Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kolonyada ciidamada dalka Turkiga ayaa galabta waxa ay si aada uga gudbayaan xuduudda dhinaca dalka Suuriya, kadib markii dowladda dalka Turkiga ay ku dhawaaqday in aanay u joojin doonin hadalka ka soo yeeray dhinaca Israa'iiliyiinta ee ku aadan in deg deg loo joojiyo arrintaasi. Israa'iil oo beenisay inay Turkiga jilbaha qabsatay si loo joojiyo, ayaa la yiri, weerar jawaaba oo dhinaca dalka Turkiga ka yimaada haddiiba uu jiro. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Trump mar kale waxa uu kusoo rogay galabta ama galabnimadii maantay cunaqabatayn cusub dowladda dalka Iiraan. Hase haatee, mid ka mid a quwadaha adduunka oo Shiinaha ah ayaa waxa ay sheegtay inaanay u hoggaansami doonin awaamiirta Trump, islamarkaasna shidaalkooda ay ka doonan doonaan dhinaca dalka Iiraan. Wixii caadiga ahaa oo ay kala iibsan jireen sidooda ay ahaan doonaan oo maalinka maanta aanay u joojin doonin. Tallaabadani maxaa ka dhalan kara? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona ee cunaqabatayn tan iyo 1997-dii Maraykanku uu saaray dhinaca dalka Suuriya ayaa maanta la qaaday. Cunaqabatayntaas waxaa la sheegay in dalkaasi ay halakaysay, wax badanna ay faa'iidi doonaan adduunkana, haatan ay Suuriya noqon doonto mid ku faafta la ganacsata, bangiyadeeduna ay noqon doonaan kuwo international. Arrintani maxay ka dhigan tahay xilli Israa'iil ay isku fidinayso qaybo badan oo ka mid ah xuduudda dhinaca dalka Suuriya? Maxaa arrintani wax looga qaban layahay? Maxaa loogu wareegayaa cunaqabatayn iyadoo dalkii la qabsanayo? Axmed Al-Sharaac muxuu sidan ugu qancay? Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Soo dhawaada. Warar kala raaci doona oo Iiraan oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo maantay sidaan idiin sheegayna duqeymo ay ka dhaceen oo markab lagu duqeeyey. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa. Soo dhawaada khiyaarta, muuqaalada meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta commentiga. Aad baad mahadsantihiin. Inuu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa. Dowladda dalka Turkiga, tareelayaasha xambaara taangiyada iyo booyadaha shidaalka oo tiro badan ayaa galabta waxa ay ka gudbayeen ilaa iyo caawa fiidkii xuduudda dalka Suuriya, halkaasi oo la arkayay ciidamada Turkida ah oo markaasi aada u hubaysan oo dalkaasi gelaya. Sidoo kale wararka kasoo baxaya xuduudda waxa ay tilmaamayaan in baabuurtani iyo weliba diyaaradahani jooga hoose ku duulaya oo aada u tiro badnaa ay markaasi muujinaysay sida Turkigu ugu guuray gebi ahaanba. Waxa u eg dheh, sida Middle East Monitor lagu qoray, waxa u eg in Turkigu uu gebi ahaanba awoodiisa u raray dhinaca dalka Suuriya. Israa'iil iyo Turkiga ayaa laga baqayay in dagaal uu dhex maro ka hor inta aanay Israa'iil biyo qabow ku shubin xaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iiliyiinta, ninka lagu magacaabo Mr Katz, kaasi oo sheegay in haatan aysan u diyaarsanayn dagaal ay la galaan Turkiga. Arrinta ayaa waxa ay kacday kadib markii saldhig weyn oo Turkigu uu dhistay, islamarkaasna maalmaha soo aadan uu rabay inuu u guuro oo gudaha dalka Suuriya ah, duqeymo xoogan ay ka fuliyeen Israa'iiliyiinta, kuwaas oo burburiyey. Xaaladoo dagaal ku sigatay ayaa la sheegay in madaxweyne Trump uu soo dhex galay, halkaasna uu xaaladda dejiyey. Hase haatee Turkiga weli kama gabangaabsan oo weli guuris xoogan ayuu ku jiraa. Qodobka xiga ee warkan waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Mareykanka Mr Trump ayaa galabta 3-dii galabnimo waxa uu ku dhawaaqay xilliga Bariga Africa in uu kusoo rogay cunaqabatayn cusub dowladda dalka Iiraan. Ninka lagu magacaabo xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin lagu bartilmaameedsanayo shirkado iyo weliba xarumo shidaal oo ay leedahay dowladda dalka Iiraan, kuwaasi oo la doonaya in jilbaha dhulka loogu xiro. Iiraan waxay sheegtay iyaduna in adduunka oo dhan ay kala xiri doonto haddii cunaqabatayntaasi ay dhacdo. Sidoo kale waxa ay heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo ay doonayso in wax dhaqdhaqaaqa maalinka maanta aanu ka dhicin haddiiba iyada cunaqabatayn la saaray. Arrintaas mid lasii xiriirtana, Shiinaha ayaa uga digay Washington inay ka argoosan doonto haddii maamulka Trump uu isku dayo in uu Shiinaha kula xisaabtamo waxa loogu yeeray wax kala iibsiga dowladda dalka Iiraan. Dabcan annaga nama quseeyo, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin kala duwan oo lagama maarmaan ah si aan u ilaalino xuquuqdeenna iyo danaheenna, xaqeenna aan annaga ilaashanaynaa iyo danaha aan Iiraan ka leenahay. Walaa Maraykan baan u joojinay, cid kale u joojinayna male. Shiineysku marka waxay leeyihiin annagu shidaalkii waa doonanaynaa.
Maraykan amarkiisana waxba nagama gelin, halkaasaan Iiraan kala xidhanaynaa. Gobonimadaasay ku dhawaaqeen. Axmed Al-Sharaac waxaa laga qaaday cunaqabateyn saarnay tan iyo 1997-kii, xilligii reer Asad ay dalka iska dhuuqayeen, halkaasi oo la sheegay in uu markaasi ku dhawaaqay madaxweynaha ee Maraykanka in cunaqabateyntaas laga qaada. Hase ahaatee, cunaqabateyntani oo aada loogu dabaaldegay, telefishinka dowladdan uu ka hadlay 2dii duurnimo ee maantay, ninka lagu caamisa Sharac ma soo hadal qaadin isballaarinta iyo qabsashada tuulooyin kala duwan oo xuduud beenaadka dhinaca Israa'iil ku yaala, kuwaasi oo ay isku fidinayaan Israa'iiliyiinta oo ay doonayaan inay halkaasi dhistaan oo iyagu ay qabsadaan. Waxaana uu ku mashquulay keliya oo khudbadiisii oo socotay 6 daqiiqo ay ku soo koobantay in uu markaasi ku faraxsan yahay cunaqabateyntani waqtiga dheer saarneyd ee dalka laga qaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka xilligani taagan ee ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona xogayaha dhinaca dhaqaalaha dalka Maraykanka oo Iiraan laba option siiyey, taasoo ay tahay inay kala doortaan si degdega. Warkan oo goor dhoweyd maanta duhurnimadii soo baxay ayaanu fiirin doonaa maxay tahay labada option ee Maraykanku uu hordhigay dowladda Iiraan. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona 46 markab oo Maraykanku uu fasax siiyey in marinbiyoodka Hormus ay saaka waabarki maraan, oo Iiraan ay hor istaagtay, islamarkaasna dhammaantood ay dib u celisay. Markab la sheegay inuu gantaal ku dhacay oo ku gubanaya xeebaha dalka Cumaan, warka ayaynu ku fiirin doonaa. Isbedelada socda iyo Iiraan oo laga tuugayo in ay nabad qaadato, Maraykankana lasoo galo fadhiisato. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu fiirin doonaa. Waa wararka duhurnimo iyo waxa cusub oo halkan aan kugula socodsiin doono. Muuqaalkan meel fog gaarsii oo asxaabtaada gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno qodobka koowaad. Xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Iiraan ay haysato laba option oo markaasi laba doorasho, Soomaali ahaan laba doorasho ay haysato. Doorashada koowaad waxay tahay inay dagaalanto oo banaanka iskeento iyo in ay tanaasusho oo qodobada Maraykanka ay qaadato. Wuxuu intaasi ku daray in tuugmadii ay ku daaleen Maraykanka, islamarkaasna haatan aysan dooneynin in waqti badan ay ku lumiyaan inay sii barbariyaan kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Wuxuu intaas ku daray ninkani in uu doonayo in dowladda Maraykanka ay dooneyso in si deg dega loo qaato dalabaadka madaxweyne Trump, in laga hor imaadana ma ogolaan doono, ayuu yiri. Haddaba markii uu hadalkaasi ku dhawaaqay maantay 10kii subaxnimo ama 4 saac subaxnimo, Iiraan ayaa ka jawaabtay 12kii duhurnimo, iyadoo sheegtay in labadaba ay markaasi door bidayso in la kala adkaado si dhibaatooyinka ka socda dhulka ee markaasi Bariga Dhexe ay usoo gabagaboobaan. In la kala baxaan ogolnahay, yiraahdeen Iiraan. Wadahadal iyo heshiis midna ma rabno. Haddiiba heshiisku uu yahay mid berri aan lagu dhaqmi doonin, ma rabno. Waayahay, marka halkan waxaa ka soo baxay qodob muujinaya in Iiraan walwalkeeda ugu weyn uu yahay in wax kasta oo lagu heshiiyo, wax kasta oo lagu wada hadlo aysan dhanka Maraykanka ka socon inta badan. Sidaas daraaddeed ay door bidayso in wax walba ay dagaal iyo isjiidjiid ku dhammayso. Qodobka xiga warka wuxuu noqon doonaa 46 markab oo Maraykanku uu amar siiyey oo uu sheegay inay marbiyoodka Hormus ka gudbaan ayaa dowladda kacaanka Islaamiga ee Iiraan maanta waabarkii ay hor istaagtay, kuwaasi oo badidood doonayay in saaka hiirti waaberi ay ka gudbaan halkaasi. Madaafiic ayaa lagu garaacay biyaha maraakiibta ka agdhow, iyada oo sidoo kalena doonyaha dheereeya Iiraan oo makarafoonno ay ku rakiban yihiin ay deg deg ugu amreen in maraakiibtani goobtooda ay ku hakadaan. Halkaas waxaa ku buray mar amar kale oo Maraykanka ka yimid oo la doonayay in maraakiibtani xoog lagu marsiiyo dhulkaasi. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa sida Iiraan ay ugu diyaarsan tahay ka hortagga wax walbo amara oo ka yimaada dhinaca Maraykanka iyo khatarta dul hoganaysa maraakiibta halkaasi jooga oo ku dhex lumay Trump iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhanka kale, goor dhoweyd arrintaas ka madax bannaan, markab aan la aqoonsan weli ayaa ku gubanaya xeebaha dalka Cumaan kadib markii halkaasi la sheegay in gantaal doolaalo ah uu markabkaasi ku dhacay. Madax kala duwan oo caalamka ayaa tuugmo ugu tegaya dhinaca dalka Iiraan. Saf ayaa loogu jiraa, kuwo Ciraaq ka yimid ayaa ku sugan, shalay Bakistan ayaa tagtay. Waxaa laga tuugayo waa inay soo dabacdo oo waxun ogolaato. Iiraan waxay dalbanaysaa magdhow. Iiraan waxay dalbanaysaa wixii ka burburay in dib loogu habeeyo. Iiraan waxay dalbanaysaa sidoo kale ballanqaad iyo damaanad qaad ah. Damaanad qaad bay dalbanaysaa, cid damaanad qaada waxa meesha ka socda In ay noqdaan wixii lagu heshiiyey oo Maraykan ay la gasho wax fula oo berri ka maalin aanan soo noqon.